Waxaa soo gaaray magaalada tan London qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaanadaas oo kale ah Xildhibaanad Zahro Cumar Maalin, Senator Naciima Ibraahim, kadib markii ay ka heleen casuumad ururka la magac baxay Hear Women, ururkaas oo ah urur taakuleeya dhibanayaasha. Waxaana garoonka caalamiga ee Heathrow si diiran ugu soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Waxaana dadkii halkaasi ku soo dhaweeyey iyo xildhibaanadii soo gaaray magaalada tan London hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo maxay ahayd ay Nadiifa Qaran ay hogaaminayso iyo gabdhihii UK. Waxaan meeshaan u nimid inaan soo dhoweyno xildhibaanadayada qaranka, maxay ahayd Sahro Maalin, Saale Cumar Maalin. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa gabdhaha iyaga kaloo xildhibaanada ah, maxay ahayd Aamino Shuqul iyo Naciimo. Waxaan idin leenahay welcome to London. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno, inay idiin joogaan gabdhihiinnii, walaalihiin idin jecel, aad masalayseen ood xaggana ku masalayseen, halkaana annagaa idiin joogna. Salaamu calaykum.
Waxaa farxad noo ah, anoo ka hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed, in xafladan ama soo dhoweyntan quruxda badan oo Doctorayso Dahaba Dowlo iyo Ceyni iyo gabdhaheenna haweenka qaranka qaybaha ka mid ah aan ku soo dhoweyno xildhibaanadeenna Sahre Cumar iyo aqalka sare Senator Naciimo oo reer London nala ah. Soo dhowaada, iyo abbaayada iyo Aamino Shuqul oo idin leeyahay welcome to London.
Waxaan soo dhoweynayaa walaashay Zahra Cumar Maalin oo xildhibaanadeennii ah oo maanta magaaladeennii noogu timid baa sharaf weyn ii ah, iyo wafdigeedii ay la socotay. Waana soo dhoweynay.
Maanta sidaa la ii soo dhoweeyo oo aan filaayey, aad iyo aad aan emotion u ahay. Hadalkayga ma badin karo. Waxaan u mahad celinayaa intii soo dhoweysay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Deeqo oo xasumaadda noo fidisay, jaaniskaa noo fududaysay. Waxaan rabaa Senator Naciimo, anigoo Saare Cumar Maalin aqalka golaha shacabka ah, walaashay Aamin oo civil society ah, arrimaha bulshadana ka shaqayso, iyo intiina kulligood saa noo soo dhaweysay, aad iyo aad u faraxsantihiin. Annaga waxaan ka soconnaa, waxay adig markayga qaras male, Saare Cumar leen Roobnigleen ahay, Nabad iyo Nololaan ka socda aniga dowladda meel kale hoos ma jirto. Marka ku soo dhawaada, ku soo dhawaada Nabad iyo Nolol, dowladda ku soo dhawaada. Wixii kaleeto waa idiin sheegi doonaa, diyaaraan una wax allaala wixii nala weydiiyey. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan imaano magaalada London, aniga xildhibaanadeyda Zahra Cumar Maalin, anigoo ah Senator Naciime Ibraahim Yuusuf. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna sharafta leh, kullina soo wada dhoweeyey. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa kulligiin ajri xasanaad inuu idinka siiyo.
Aniga waxaan ka socdaa ururka horumarinta xuquuqul insaanka. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa maarata halkan nagu soo booqday UK saddex gabdho Soomaaliyeed oo xildhibaano ah oo ah Nabad iyo Nolol. Annagana waxaan halkan u taagannahay oo boortiyeeri u nahay qof walboo xildhibaan ah, wasiir ah, madax shisha ah, hadduu noogu yimaado London inaan dallacinno. Mudane xildhibaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada UK.
Anigoo ah oday Soomaaliyeed kana tirsan jaaliyaddan UK ee halkan muxuu ahay maanta isugu timid inay ku soo dhoweeyaan walaalahay xildhibaano qaran, aqalka sare, aqalka hoose, Naciime iyo Zahra. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaa farxad weyn noo ee maanta inaan ku soo dhoweynay Heathrow Airport London xildhibaanadeennii qaranka, aqalkeennii sare. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada London, annagoo dhan aa nabad iyo nolol eh.
Waxaan halkan toos uga salaamayaa oon ku soo dhoweynay maanta Trimatri gabdhaha senatarada iyo xildhibaanadeena weyn Sahre Cumar Maalin, oo ah gabadhihii dastuurka sameeyey, oo ah Sahre qaran, waa Soomaali oo dhan ay leedahay, soo qof qiimo weyn ku fadhido. Senatarada iyo asxaabta la socoto wafda kulligii waxaan idin leeyahay welcome to London.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan ku soo dhawaayo xildhibaanadeenna habaryartay macaan Sahre Cumar Maalin iyo wafdiga la socdo, aniga oo ku faraxsan oo dhahay welcome to London.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.